Kala xariirsane boholaha xargega iyo xidhxidh iyo Boocame, Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, Laascaano xaruntii gumaystaha xasuuqdee xaqudirir ku jooga.
Waxay ku suntan tahay sooyaal ku xardhan halgan iyo dagaal dheer, kuna bahoobay magaca Daraawiish oo ay la galeen Ingiriis. Jihaadkaasoo hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qaatin rubac qarni ayaa la sheegay inay fooda isku dareen ku dhowaad 41 goobood. Waxaase la rumaysan yahay gacan sarayntii caddaanku inay furo u noqotay xildhibaanadii iyo askartii tala iyo taagba biday gaalada ee Soomaalida ahaa. Magaalo madaxda gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada waxay qayb ka yihiin gobonimadii kadib Somaliland, balse sanadadii u dambeeyey waxaa hadheeyay dilal qorshaysan iyo rabshado lagula kacaya madaxda gobolkaas iyo guud ahaanba ganacsiyada ka unkan halkaas. Labadii sane u dambeeyey dilalkii ka dhacay Sool waxaa ka mid ahaa 2dii bishii Maarch 2020kii Xasan Sheekh, gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, ayaa la dilay kadib markii waxyaabaha qarxa loogu xidhay baabuur uu saarnaa, halkaasna uu ku geeriyooday. Isla 16kii bishii Maarch waxaa isna la dilay taliyihii sirdoonka ee gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad. 31kii bishii toddobaad 2021dii waxaa isna toogasho lagu dilay Cabdilaahi Garaas xilli uu kusii jeeday gurigiisa. 11kii Sebteembar 2021dii xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ahaana gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna toogasho lagu dilay. 31kii Januari ee sanadkan sii galbanaya waxaa iyana la toogtay lamaanayaal isqabay xilli ay kusii socdeen gurigooga. Ilaa haddana lama oga cidda ka dambeysay dilka lamaanayaasha. 19kii Maarch 2022dii waxaa isna bartamaha magaalada lagu dilay Maxamed Cabdilaahi Faarax, gudoomiyihii guddida qandaraasyada ee Sool. Kuma koobna falalkan foosha xun keliya tan madaxda, balse waxa iyana aan tiro lahayn shacabka sida bilaa sababta dhiigooda loo daadinayo. Horaantii sanadkii tegay ee 2021dii waxaa xusud mudan in dowladda Somaliland ay magaalada ka raaftay dadyow la sheegay inay sabab ka yihiin falalka ka dhaca halkaas, balse waxaa isweydiin mudan waayo cidda falalka ka dhaca Sool ka dambeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biya igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka waa kaas, waa kuu sheegayay fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.